Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dacwadii ama maxkamadii toddobada qof ee Soomaalida ah ee ku eedeysan isdabamarinta iyo musuq maasuqa cuntadii loogu talagalay caruurta xilligii coronaviruska oo ka socotay magaalada Minneapolis oo maanta weji kala yeelatay. Horta maxkamadan waxa ay soo bilaabatay 22-kii bishii afraad ee Abril. Ku dhowaad muddo 5 toddobaad ayay socotay, toddobaadkii lixaad ayay hadda gelaysay. Maanta ayaa waxaa la filayay in dacwad ogayaasha iyo weliba qareenada difaacaya toddobadan qof ee eedeysanayaasha ah in ay hadaladii xiritaanka ay maxkamadda ka jeediyaan, kiiskana gacanta loo geliyo xeerbeegtidii 12-ka qof ee toddobaadyadii u dambeeyey dacwadan intii ay socotay dhageysanayay. Laakiin maanta markii maxkamadda la isugu soo laabtay oo Isniina ayaa dacwad ogayaasha waxay meesha ka dhawaajiyeen arrin la yaab leh oo aan horay weli loo arkin. Waxaa mid ka mid ah ku-xigeenka xeerlaaliyaha dacwadan oo la yidhaahdo Joe Thompson ayaa waxa uu garsooraha maxkamadda u sheegay in mid ka mid ah xeerbeegtida 12-ka qof ahayd ee kiiskan dhageysanayay shalay gelinkii dambe qof haweeney ah ay u tagtay gurigeeda ay tagtay, islamarkaana ay u geystay lacag $120,000 oo boorso ku jirta oo laaluush ah, waxaana ay ka dalbatay in ay tiraahdo dembi ma lahan dadkan, oo micnaha ay u codeyso inaysan dembi lahayn. Haddii ay sidaasi tiraahdo, boorso kale oo lacag ah ayaan u keeni doonaa. Arrintaasi waa arrin laaluusha islamarkaana dembi kale ah. Marka arrintaasi uu ka dhawaajiyey dacwad oogahan ama xeerlaalyahan Joe Thompson waxay xitaa la yaab la noqotay qareenadii difaacaya eedeysanayaashan oo arrintaasi si weyn ula yaabay. Haweeneyda xeerbeegtida, sidaan ognahay, magacyadooda looguma yeero, nambaro ayay kala leeyihiin. Nambar marka xeerbeegtidan laaluushka loo geeyey waxau ahaa nambar 52. Haweeneydu xitaa qofka xeerbeegtida xilligaasi gurigeeda ma aysan joogin, waa ay ka maqneyd. Laakiin haweeneydan laaluushka waday waxa ay la kulantay sodogeed oo guriga joogay, oo xitaa ay la hadashay oo ay ku tiri: "Waxaad u sheegtaa juror number 52 ama 52 in haddii ay tiraahdo dadkan dembi ma lahan, ay u codeyso, in boorso kale oo lacag ah loo keenayo." Waxaan ognahay dadkan toddobada qofa si wada jira ayaa loo maxkamadaynayaa. Marka mid ka mid a xeerbeegtida 12-ka hadduu yidhaahdo dembi ma lahan, micnaheedu waxay tahay dadkaasi dembi ma lahan. 12-kuba waa inay isku raacaan inay dembi leeyihiin. Marka sidaa darteed ayaa lacagtaasi laaluushka oo $120,000 loo geeyey guriga mid ka mid a xeerbeegtidaasi oo laleeyahay waa haweeneyda keliya ee colorka, marka inay madow tahay, inay Latino tahay lama kala cadaynin, oo ku jirta xeerbeegtida 12-ka. Da-deedu waa 23 ayaa layiri, waxayna ku nooshahay Koonfur Galbeed metroga ayay ku nooshahay. Waana haweeneyda keliya ee colorka ee ku jirta xeerbeegtida 12-ka. Inta kale waa cadaan sida loo malaynayo. Marka xeerlaaliyaha Joe Thompson waxa uu yidhi arrintan waa arrin cara leh, waxaana ay ka dhacdaa, ayuu yidhi, filimaanta burcadnimada oo keliya. Marka in qof jury ah oo dacwad dhegeysanaya gurigiis inta loogu tago lacag laaluush ah loo geeyo ma ahan arrin sida caadiga maxkamadaha Maraykanka iyo dacwadaha Maraykanka ka dhacda. Marka garsooraha maxkamadda waa uu excuse gareeyey ama waa uu ka saaray xeerbeegtida qofkii juryga ahaa ee lacagtaasi gurigiisa la geeyey, walow xilligaasi aysan iyadu guriga joogin. Islamarkaana waxaa lagu bedelay, waxaan ognahay lix xubnood ayaa jirta oo xeerbeegti ah oo kayd ah, mid ka mida lixdaasi ayaa lagu bedelayaa maadaama qofkaasi uu yahay qof daacadnimadiisa shaki laga yaabo in ay gasho. Sidaa darteed xeerbeegtida waa laga saaray, waxaana loo diray gurigeeda, iyadoo sidoo kalena dhammaanba xeerbeegtida kalena su-aalo la weydiiyey inay jiraan qof arrintan kala soo xiriiray. Sidoo kalena waxaa lacagtii kadibna qof guriga joogay xeerbeegtidaasi ayaa waxa ay waceen booliska. Booliskuna waxaa booliska Spring Lake Park ayay waceen oo 911 ayaa la wacay. Kadibna boolisku waxay la xiriireen FBI-da. FBI-da ayaa lacagtii boorsada ku jirtay $120,000 ahayd lagu wareejiyey, iyaga ayaana baaritaan sameynaya. Wararka qaar waxay leeyihiin haweeneyda lacagta geysay laaluushka ah waa Soomaali, islamarkaana waxay wadatay gaari Mazda ah. Marka haddiiba intaasi tilmaamahaasi la hayo, qofkaasi baaritaan FBI-da ayaa ku sameynaysa, waana laga yaabaa in lasoo qabto. Arrintaasina qofkaasi dacwad ama dembi kale ayuu ku mutaysan karaa. Waxaa sidoo kale la baarayaa qofkan laaluushka lacagta geeyay ma wuxuu xiriir la leeyahay eedeysanayaashan toddobada ah ee maxkamadda saaran dhammaantood, mase mid ka mid ah ayuu xiriir la leeyahay. Arrintaasina sidoo kale waa arrin loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo. Marka garsooraha maxkamadda oo la yirahdo Nancy Brasel Sidaan idiin sheegaba, xeerbeegtidii gurigeeda ayaa loo diray, waxaana 17-da kale ee xeerbeegtan 18 ay ahaan, 12 dacwadda dhegeysanaysa iyo lix kayda. Toddobada kalena mid kastaba waxaa la weydiiyey oo laga xaqiijiyey in ay jirto qof kala soo xiriirtay arrinta kiiskan. Dhammaantoodna waxay yidhahdeen ma jirto qof arrinta nagala soo xiriirtay. FBI da marka ayaa waxay gacanta ku dhigeen taleefanada dhammaanba toddobada qof ee Soomaalida ah ee eedeysan ee dacwaddu ay ku socotay ayay la wareegeen. Waxaana intii maanta dacwadaasi maxkamadda intii la joogay sidoo kale garsooruhu uu ka dalbaday toddobada qof ee eedeysanayaasha taleefanadooda airplane mode inay saaraan, iyadoo sidoo kalena markaasi kadib su-aalo la weydiiyey dhammaanba toddobada qof ee eedeysan, oo iyagu sidoo kale la weydiiyey in arrintan ay wax ka og yihiin, waana beeniyeen. Dacwadoogayaashu marka waxay garsooraha weydiisanayaan waraaq warrant ah oo lagu baaraya taleefanada toddobada qof ee eedeysanayaasha. Taleefanada la iskama baari karo. Garsooruhuna waxay tiri aniga ima qusayso, waa inaad garsoore kale, maxkamad kale aad tagtaan oo warrant ah kasoo qaadataan si taleefanada toddobadan qof ee eedeysanayaasha ah loo baaro in wax xiriira ama ay la hadleen ama fariin qoraaleedii ay u dirayeen qofka lacagtaasi laaluushka mid kamid a xeerbeegtida u geeyey. Waxaana sidoo kalena ay dalbanayaan dacwadoogayaashu in toddobadan qof ee eedeysanayaasha ah xabsi lagu sii hayo inta maxkamadan ay ka dhammaanayso. Markii hore waa ay fasaxnaayeen oo xabsi ma aysan ku jirin, gurigooda ayay aadayeen, maalin kastana maxkamadda ayay imaanayeen. Marka waxay hadda dacwadoogayaashu dalbanayaan in xabsi lagu sii hayo. Waxaana sidoo kalena ay garsooraha maxkamaddu Nancy Brasel ay sidoo kale qorsheynaysaa in xeerbeegtidan ay caawo hotel lagu hayo, amaba sidoo kalena inta kiiskanba ay go-aan ka gaarayaan aan gurigooda loo dirin oo meel ammaan ah ama hotel ah ay ku jiraan oo halkaasina cuntadooda loogu geeyo oo gurigooda aysan aadin. Waxaan ognahay xeerbeegtidu maalin kasta markay maxkamaddu dhammaato gurigooda ayuu aadaan, marka subax kastana maxkamadda ay yimaadaan. Marka maadaama hadda arrintan ay soo baxday, in hotel ama meel ammaan ah lagu hayo ilaa iyo ay go-aan ay go'aaminayaan kiiskan oo dadkan dembi ayay leeyihiin ama dembi malahan ay dhahayaan. Sidoo kalena waxaa arrintaasi ay dacwadoogayaashu ay dalbanayaan. Sidoo kalena dacwadoogayaashu waxa ay Jimcihii markii hadaladii xiritaanka ay socdeen ay ku eedeeyeen toddobadan qof oo eedeysanayaasha ah in ay ka faa'iideysteen cudurkii coronaviruska si nafsadooda ay taajir uga dhigaan, waxayna ka faa'iideysteen barnaamijkii loogu talagalay caruurta low income-ka ah in lagu quudiyo. Waxa ay yidhahdeen cunto yar ayay bixiyeen, islamarkaana nafsadooda ayay taajir ay ka dhigayeen oo cuntadii caruurta loogu talagalay ayay ka faa'iideysteen. Cuntada ay bixiyeen waxay ahayd cunto yar oo baca ku jirta, islamarkaana masaajida iyo iskuullada ay ka bixinayeen. Sidaa darteed waxay yidhahdeen haddii ay doonayaan inay dowladda khiyaanaan federaalka ah, waxaa loo baahnaa in ay wax wanaagsan sameeyaan, laakiin wax wanaagsan ma ay sameynin. Qareenada difaaciya toddobadan qofna waxay yidhahdeen dadkan cunto run ah ayay bixiyeen, caruur run ah ayayna siiyeen oo ma jirin wax musuq maasuq ah oo la sameeyey. Marka maanta ayaa la filayay in kiiska gacanta loo geliyo xeerbeegtida oo kabacdina ay go-aan ka gaaraan oo yidhahdaan dadkan dembi ma lahan ama dembi ayay leeyihin, laakiin arrintan ayaaba soo baxday, laaluushkan la isku dayay in mid ka mid a xeerbeegtidii la siiyo. Sidoo kalena Nancy Brasel, garsooraha maxkamaddu, waxa ay ka dalbatay maanta in cuntada xitaa xeerbeegtida loo keeno. Cuntada qadada markii hore waa ay doonan jireen in qadadooda maanta halkan loogu keeno maxkamadda oo halkan ay ku cunaan. Waxay sidoo kale garsooraha maxkamaddu ay ka dalbatay ciidamada US Marshalska in ammaanka maxkamadda aada loo kordhiyo si ammaanka maxkamadda uu noqdo mid sugan. Marka arrintan waxa ay noqotay arrin la yaab leh, xitaa qareenadii difaacaya toddobadan qof ee Soomaalida ah oo ku eedeysan ilaa iyo 41 dambi oo laaluush iyo isdabamarin lacageed ay ku jirto, ilaa iyo lacag $40 milyan ka badan lagu eedeynayo oo lacagtii 250-ka milyan ahayd oo la musuq maasuqay, in la isku dayoba mid kamid a xeerbeegtadii in laaluush $120,000 la siiyo oo layiri haddii uu codeeyo dadkan dembi ma lahan, boorso kale oo lacaga ayaa loo keenaya. Marka arrintaasi arrin baaritaan gelaysa ayay noqonaysaa. Qofka arrintaasi sameeye waxaa laleeyahay waa haweeney Soomaali ah, gaariga ay wadatana Mazda ayaa sidoo kale lagu sheegaya. Marka arrintaasi waa arrin boolisku ay hadda dabagal ku hayaan. Wixii kale ay kasoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale safaaradda Soomaaliya waxa ay maalinta Khamiista ka shaqo bilaabaysaa magaalada Minneapolis oo 6da bisha ah, ilaa iyo Axadda oo 9ka bisha ayayna joogi doonaan. Adresku waa adreskan idiin muuqda, isla hotelka Embassy Suites oo ku yiilay Bloomington oo u dhowaa Mall of America. Saacadaha shaqaduna waa 9ka subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo. Marka afartaasi maalmood oo safaaraddu ay joogayaan Minneapolis ka faa'iideyso haddii aad ku nooshahay Minnesota iyo weliba gobolada ka agdhow ee ku xeeran. Safaaradduna waxa ay inta badan ugu laalaabataa gobolka Minnesota maadaama Soomaalida ugu badan ay degan tahay, gobolada ku xeeranna Soomaali kale oo badan ay degan yihiin. Haddii aad baasaboorka Soomaaliga u baahan tahay, tag oo ka faa'iideyso muddadaasi 40ta maalmood ah.
Oo Khamiista ilaa iyo Xadda oo safaaraddu ay joogayaan magaalada Minneapolis. Aad aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.